Kooxaha Manchester City iyo Inter Milan ayaa wada inay iska xaadiriyaan wareegga semifinaalka koobka Champions League kadib markii ay xalay iska xaadiriyeen kooxaha Real Madrid iyo AC Milan. Haddaba kooxda Manchester City oo bareejo kusoo gashay garoonka kooxda Bayer ee Allianz Arena ayaa kooxda waxaa iska xaadirisay wareegga semifinaalka koobka Champions League. Haddaba kooxda Bayer, kadib markii lugta hore ee garoonka Etihad Stadium 3-0 looga soo badiyey, kooxda Bayer oo isku dayday inay la soo laabato, sidoo kale kooxda ay kasoo baxdo kooxda Manchester City, ayaa ku fashilantay oo kooxda kulanka waxaa kusoo dhammaaday 1-1. Sidoo kale kooxda Manchester City oo kulanka hore 3-0 la hormartay ayaa kooxda waxay awooday inay hal gool la hormarto oo ciyaartoyga Haaland daqiiqadii 57aad uu dhaliyo. Inkastoo ciyaartoyga Erling Haaland uu daqiiqadii 37aad uu rigoore khasaariyey, haddana ciyaartoygu waxa uu awooday inuu soo laabto oo kooxda uu dhaliyo goolka koowaad ama goolka ay kooxda la hormartay daqiiqadii 57aad. Dhinaca kale ciyaartoyga Kimmich ayaa daqiiqadii 83aad awooday inuu kooxda Bayer dhaliyo goolka koowaad. Haddaba kooxda Manchester City ayaa awooday inay iska xaadirso wareegga semifinaalka, waxaana la filayaa kooxda Manchester City inay la ciyaari doonto.